Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta, walaalaha, dhammaantiinna aad iyo aad ayaa idiin salaamay. Maanta waa 14-ka Maarso 2024, waa afarta maalinta afaraad ee soonka. Waxaan rajeynaa Allah subxaana watacaala horta inuu noo fududeeyo inta noo hartay oo noogu soo dhammeeyo bashbash, barwaaqo iyo annagoo runtii ka faa'iidaysanay maalmahan aadka iyo aadka qiimaha badan, barakaysan, mataqaanaa ee runtii wax lagu mataala aysan jirinba markii laga hadlaya Ramadaan. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan bishaan barakaysan. Sidaa ogtihiinba, sanadkii lasoo dhaafay dadyo badan ayaa nala jooga adduunkan oo maanta runtii naga hooseeyo. Inuu Ilaahay subxaana watacaala iyagana u naxariisto waa inaan ugu duceynaa. Laakiinse adiga ogsooni waxay kuu tahay tusaale cad in adigana sanadka dambe laga yaabay in aadanba soo gaarin ama aadan Ramadaanka kale ku gaarin lagaa dhici karto. Waa noloshaan qof hubta ma leh. Marka ka faa'iidayso bishaan barakaysan. Waxyaalaha badan oo mataqaanaa malaayacniga ah aas leedahay waqtigaaga waa dayacayaan, runtii bishaan ayaad ku samayn kartaa tababar sida uga gaabsato bilooyinka soo socda, markaas sida markaas adiga aad ugu dhaqaaqdo in aad horumarkaa ka shaqayso. Marka bishan waa bil fiican runtii qofka isku bedeli karo, waa bil qofka runtii uga faa'iidaysan karo wax walbo khayr badan, wax walbo intifaac u leh ee mataqaana dadnimadiisa, diintiisa iyo runtii wax walbo oo wanaagsan oo mustaqbalkiisa ku saabsan. Marka bishan ka dhiga marka bil aad isku bedeli doonto insha Allahu tacaala, sidii marka bilooyinka soo socdo marka Ramadaan laga baxo ay kugu fududaato in aad jadwalka marka hadda samaysatay aad hore usii wadato. Guuleyso ayaa ku leeyahay saaxiib iyo asxaabta dhammaantiina inta igu xiran.